Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Paris Saint Germain ayaa ku guuleysanaysa koobka UEFA Super Cup. Markii ugu horeysay ayaana koobkan iyagu qaadayaan, kadib markii remontada oo meel dheer iyagu ay kasoo laabteen, isla markaana comeback ay ku sameeyeen wiilasha Ingiriiska ee Spurs. Nadiga kubadda cagta PSG oo iyadu dhibaatootay qeybtii hore ayaa qeybtii dambe bandhig cajiiba la timid, taasoo keentay in Tottenham ay lagdaan waqtiga rigorooyinkan ay ku dhaafaan oo 4-3 iyagu ay kaga qaadaan. Haddaba qaabkii cajiibka iyagu PSG ay ugu guuleysteen ayaan eegi doonaa. Sidoo kale warka farxadda leh ee kooxda kubadda cagta Barcelona aan ku hayo ayaa sidoo kale ku daawan doontaa qeybta dambe. Sidoo kale saxiixa kooxda kubadda cagta ee Liverpool si rasmi ugu biiraysa, markaana safkeedu ay kusoo dhaweyso oo la cilaamiyey wiilka safkooda inuu yimid. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare. Halkan waa Dunida Ciyaaraha. Muuqaalkan like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay lasoo shirtagtay nidaamkeedii caadiga ah ee 4-3-3, waana mid kamid a kuwa ugu adag marka la eego. Paris Saint Germain waxay la timid sidoo kale iyagoo xidigo dhowra wata. Doue ayaa maanta la arkayay in isagu qadaxi ahaan laga ciyaarsiiyey. Zaire Emery iyo weliba Vitinha ayaa lagu mataaneeyey, taasoo ka dhigan Doue in markaasi booskii Fabian Ruiz qeybtii hore isagu ciyaarayay. Sidoo kale Hakimi, Marquinhos, Pacho iyo weliba Mendes ayaa ahaa, halka goosha Donnarumma booskiisi uu isagu ku jiray xidiga Chevalier. Ma garanayo kooxda kubadda cagta ee PSG go-aankan iyadoo ay qaadatay ee Donnarumma inuu noqon doono mid anfacaya, sababtoo goolayaha ifafaalaha maanta uu isagu baxayay cabsi inay ku jirto waa laga dareemayay. Falcelintiisu waad arkayseen. Goolka labaad waa laga maarmi karay, gaar ahaan kubaddii madaxa ugu yaraan waa uu badbaadin karay ama markaasi qaladkaasi waa laga baaqsan karay, laakiin nasiib daro maysan dhicin. Markaasi kooxda kubadda cagta ee PSG sidoo kale weerarkeedu Dembele, Barcola iyo Kvaratskhelia oo dhinaca midigta. Marka ima kooxda kubadda cagta Tottenham waxaa maamulaya macalin cusub, waxaana lagu magacaabaa Thomas Frank. Waxaad arkeysaa Danso iyo Romero, Van de Ven iyo weliba Spence iyo Porro. Shan ayuu isagu ciyaarayay, 5-3-2 yacni. Waxaad arkeysaa markaa baagyada ama dambeedyada markaasi Porro iyo weliba Spence inay noqonayaan, marka weerarkana ay mataaneynayaan Palhinha, Sarr iyo weliba Bentancur, isla markaana garbaha ay ku caawinayaan. Marka ay noqotona difaaciyeen, shan difaac iyagu ay noqonayaan. Kooxdu qeybtii hore waxay samaysay nidaam low block ah, yacni in iyagu ay difaacdaan laakiin ay ciyaaraan ciyaartooda kow kubadaha tooska mubaashirka loo yaqaano markaasi, labo inay ku cadaadiyaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Markii ugu horeysay ayaan arkaya muddo dheer kadib Paris Saint Germain oo kubad bixin la, build up samayn laha. Markaasi qaybtii hore marka kooxda kubadda cagta Tottenham aad bay cajiib u ahayd, waxayna ahayd mid markaasi wax kasta ee heshay iyagu ay ku mudnaayeen. Bilowgii hore waxay u ciyaareen dariiqad caqli badan, waxaana iyagu ay ahaayeen kubadaha tooska kuwa ciyaarayay, taasoo keentay kooxda kubadda cagta PSG in markaa buuq uu ku furmo. Markaasi PSG waxay awoodi waayeen in markaas iyagu ciyaarta ay soo galaan. Bilowgii qeybtii hore dhanba iyagu PSG garoonka xaadirba kuma ahayn. Go-aano badan oo aad arkeyseen qalada, miss pass badan oo ay sameynayeen kooxda oo build up iyagoo kubadda soo dhisi laha, isla markaana diyaarinta goosha oo lagu diyaarinayo weerarka oo kooxda aan sameyn karin. Mashaakilo fara badan ayaad arkeyseen. Waxay awoodi waayeen in difaaca ay jibiyaan. Qaab ciyaareed qurux badan buu macalinka Tottenham isagu u sameeyey ama nidaamkiisii aad buu u fiicnaa. Sidoo kale wuxuu sameynaya counter attack, keliya difaaca ma ahayn, counter attackiisu ma xumayn, waxaana ka dhashay markaasi goolal markaa. Waayo waxa keliya kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay kusii ficneed waxay ahayd arrin weyn oo ah in kooxda markaasi awoodeeda jiraaneed ee ahayd high oo aan markaa la awoodin. Xidig PSG, xidig Tottenham, haddii kubadda ay ku kulmaan, xidiga PSG ayaa laga guuleysanaya oo Tottenham isku ayaa guuleysanaya. Ficlan waxaad aragtay markaa natiijo positive ayay ahayd. Gool koowaad ayaa kubaddii koowaad ka dhashay markaasi, goolkaas oo markaa Van de Ven isagu dhaliyey, kaasoo isagu waa ninka masiibada sababta u ah qeyrigoorooyinka marka la eego. Qeybtii dambe isla markaasi goolka labaad waxaa dhaliyey kubaddii Romero aad arkeysay dhamaystirka ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay iyagu awooday qeybtii dambe inay si difaac galaan. Tottenham qeybtii hore iyagaa iyo si wanaagsan u ciyaaray, qeybtii dambena PSG baa lahayd. Kooxba qeyb bay ciyaartay. Tottenham difaaceedu ugu fiicnaa ilaa iyo markaa daqiiqadihii ugu dambeeyey. Kooxdu markaas si wanaagsan ayay kubadda u diyaarinaysay. Waxay isku dayay mar walba in ay markaa counter attack ciyaaraan, laakiin ma ay awoodin, sababtoo ah juhdiga qeybtii hore ay bixiyeen iyo nidaamkooda difaaca iyo weliba markaa safarka dheer ee garoonka difaac iyo weerar la isugu jarayay iyo high pressing iyagu ay sameynayeen, cadaadinayeen kooxda kale si iyagu ay markaasi build up ay kala dagaalamaan, waxay keeneen markaasi daal fara badan oo qeybtii dambe ah. Waxaad aragteen kooxdu inay awoodi weyda in markaasi ay soo baxaan Ama kubaddu meel dheer ay la ordaan, waana laga dareemaya daalka. Qeybtii hore juhdigay bixiyeen, qeybtii dambe aysan bixin karin marka laga waayo daqdiga caaliga ama high pressingka ma awoodeysa 90 daqiiq adigu inaad ciyaari kartay markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey, nadiga kubadda cagta PSG waxaa bedel usoo galay xidigo dhowra. Fabian Ruiz, ciyaartii baa isbedeshay, Lee ayaa la keenay, isla markaana saaruuq isagu dhaliyey. Waxay kadib haddana waxaad aragtay gabagabadii qeybtii dambe in goolka barbaraha madaxuu ku dhaliyay Ramos. Halkan wax walba ayaa isbedelay, isla markaana ciyaartu waxay noqotay maslaxadda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Yacni wax walba ayay noqdeen, penalty ayaa la gaaray. Intaa wixii ka dambeeyey, rasmiyan PSG ayaa ku guuleystay, walow iyagu kubadda koowaad ay lumiyeen markaasi, laakiin Vitinha ka lumiyey, laakiin nasiib daro Van de Ven baa lumiyey iyo weliba Mathys Tel oo haddana markaa isaguna xidig kale ahaa siina lumiyey, laga baaqsan karaya marka la ego. Laakiin taariikhiyan ayaa taariikh dib ay isu qoreysaa, sababtoo ah kooxda laga keeno laba gool iyo wax lamid a ama ka badan, caadiyan iyagaa ku guuleysta markaasi. Mar walba comeback ay sameeyaan, iyagaa qaadaya. Markaa hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham oo iyagu markaasi hambalyaan leenahay PSG, hard luck ayaan leenahay Tottenham markaasi. War kale oo weyn ayaa jira. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku guuleystay qaadashada wiilka lagu magacaabo Giovanni Leoni. Giovanni Leoni ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Liverpool heshiis markaa maadaama ay wada gaareen wiilka iyo naadiga Liverpool iyo weliba naadiga Parma. Sidoo 18 jir difaaca dhexe ah oo center back ah, isla markaana cajiiba. Amaha ma jirto, amaha laguma sii dirayo, qeyb buu ka ahaanaya mashruuca macalin Arne Slot markaasi. Liverpool waxay bixinaysaa 35 milyan oo lacagaha madaxiisa dul saaran. Feegaas baa farta laga soo saaraya. Canugu waa canug mustaqbala, Liverpool baa rabta, waa la diraya iyo amaha baa lagu diraya. Warkaasi iska hilmaan baa layidhi, part buu ka noqonaya squadka markaasi, qorshaha macalin Arne Slot buuna ku jiraa. Warka kale ee farxadda leh ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona usoo yeeray waxa waaye in La Liga ay aqbaleen booskii Ter Stegen, maadaama warqadihii uu seexay La Liga ay eegtay markaasi. Waxaa la yidhi long term injury waaye, waqti dheer ayuu garoomada ka maqnaanaya markaasi. Waqtigaa dheer maadaama isagoo garoomada ka maqnaanayo, waxaa la go-aamiyey booskiisi in lagu bedelo ninkii ahaa Juan Garcia. Sidaas daraaddeed Barcelona marxalad adag oo xariij ayay ku jirtaa markaasi. Yacni haddii ninkan qalin uu isagu dooran lahayn, waxay ahaan lahayd markaasi dhib kale. Hadduu caafimaadi lahaa, mana baxayo dhihi lahaa, ka war khatar kale bay noqon lahayd. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona marka wiilkii ahaa Rashford iyo Roony Bardghji xal bay u raadinaysaa markaas. Laakiin ugu dambeyn guddiga markaasi La Liga Medical Committee ee guddiga caafimaadka ee La Liga waxay go-aan ku gaareen ninka Ter Stegena in dhaawiciisu uu yahay mid waqti dheer qaadanaya, kooxdu uusan awoodin inuu ciyaaro, sidaas daraaddeed laga saari doono booska. Bedelkiisa maalimada beritola Barcelona diyaarin doonta, dokumentiyadii bay gudbin doontaa, waana la diiwaangelin doonaa habeen dambe, taasoo ka dhiga markaasi La Liga, waayo goolayaha ninka keliya u diiwaan gashan waayo isagoo markaa kulankan ay ciyaari doonaanna waa toddobaadka waaba soo galay markaasi, waxaa naga xiga iska yarba marka waan arki doonaa. Marka farxadda reer Barcelona beritola waa la diiwaangelinaya odaygii ahaa Juan Garcia. Sidaas sii ogaada. Hambalyo Liverpool, hambalyo Paris Saint Germain. Soo dhawaada, sii share garee, saaxibad la wadaaga. Salaam.